Ilma kablala sidaad uga dhex qadayseen Habar Gidir iyo Abgaal baa laydinka dhex qadayay. Wiil yaroo Nairobi aan joogin baa wuxuu mishinkii soo geliyey wiilal yaryar. Wiilashii mishinka ninka Majeerteen soo geliyey lama dilina, waa la sii daayey. Wiilkii Majeerteenna waa la dilay. Maxaa ku cad meesha? Maxaa kaaga cad? Bal qorshaha iga dabageeyo, maxaa idiin cad ilmaadeeraya? Haddaba tiimkaas waa idiin sheegay, tiimkaas Ogaadeen ma matelaan. Ogaadeen waa reer qiimo iyo sharaf iyo karaamo Daarood ugu fadhiya, Ilaahayna sharaf iyo karaamo u dhiibay. Haddaba tiimkaas 40 wiil yaraa kiniinka cuntaa iyo Qays, Qays baa meel tiimkana haystaa. Isagaa heesaha ku soo dara, isagaa ka mas-uula, isagaa abwaan Hanad ka dambeeyey mishinka nala dhigayay waagii mishinka lagu dilayey ninkii lagu garaacayey ee Hanad ahaa, isagaa ku jiray. Haddana in maalin walba wiil Majeerteena la dilo, isagoo ninkii ugu sarreeyey tiimkaas oo iska lahaa gabarh Majeerteena Cumar Maxamuud oo Maxamuud Salabaana ay guriga u jiifto, Nimca Jookar u jiifto, in marna ay qaar midiyo ku dilaan, qaarna ay baabuur dhexdoodii oo ku garaacayo bahdiriyo suuqa kusoo daayaan, raggii Hawiye sayidka caayina la iska sii daayo isagoo nabar qabin. Caqliga noo sheega, caqliga noocaas, caqliga noocaas aniga ha lay sheego, caqliga aniga noocaas ha lay sheego. Wiilka tiimkaasoo mas-uulka ka ah ee iskale waa Ilka Case Qays. Tiimkaasoo shalay wiil bay dileen, wiil bay dileen. Nimca Jookar way ka howlgashay, Majeerteen oo dhan bay martay, odaygii dhinaca kale ka martay. Wixii gabadh xidid laga ay samayn lahayd bay samaysay. Wiilkii tiimkaasoo ka mid ahaa ee wiilka Majeerteen dilay ee weliba bicidyahan oon dadka sii dayn oo ragga dhakhaatiirta ku dila Kaalkacyo dhexeeda, weliba ninkii laga dilay laga sii daayo oo yidhaaheen war gabadha ku samreeya Majeer iyo tolnimo si wasaaraha darteed la sii daayey, wacaan intuu rag soo kacaysa nin kaloo Majeerteen gaari ku dhex dilay. Ilka Casaana mas-uulka ah, Ilka Casaana tiimkan iskale, isagaana masuruufiya, isagaana meeshii farta ugu fiiqa lagu laayaa. War may maqashaan? Eye, waxaad ii sheegtaa maamuuska gabadhan. Nimankan maalin walba tiimkaasoo sheeganaya, haddana wiilasha dhalinyarta ahayd garaacaya. Waraana mid baan idiin sheegaya, Ogaadeen ya nimankan loo qaban. Afartan aarkooliste, nimankan maadeerada ee qiimaha badan ee Ogaadeen ee sharafta badan yaan loo qaban. Waa afar aarkooliste. Ogaadeen waa kuwa sharafta leh, waa kuwa danaya Ogaadeenka siyaasiyiintu isku dhex jirto. Afartan aarkooli yaan loo qaban tolka, yaan loo qaban, yaan loo qaban, yaan loo qaban afartan. Oo laguma baana meeshan waalidka naclaa ku yaala iskaga bax, kunud iyo muqnuud ku dhaha. Iskaga tag inaad iskaga tag, iskaga tag meesha hanyax laguma qalanayo. Halkaa kii candhada weynaa baan arkaya, Daahir Candho oo dhahaya yagaa istinay, yagaa iswaxeeyey, yaga 60 jir TikTok ku nuukinaya. Shamuuriyo waxaa ka arkay reaction ka bixinaya. War mid baan idiin sheegaya, Daarooda, afartan Cagdheer ma matisho, Ugaadeenna ma matisho. Tiimkaasoo Ilka Casa haddaba ha loo geeyo hadalkaygan, Ilka Casa ha loo geeyo. War Ilka Casow, war Ilka Casow, shalay ninkii wiilka biciidyahan dilay ee wejigaaga iyo gabadhaad qabto darteed iyo tolkaa dartii lagu sii daayey, biciidyahan aan raalli ka ahayn halkaa laga mariyey la sii daayey, ose weliba xabsi mudan oo tiirkii toogashada laga badbaadiyey, inuu maanta intuu rag soo kaxaystay ninkiina adeerkii haddana intuu gaari ku dhex dilo waa khalad. Oo waxaad adiguna kula socota Ilka Casow, oo waxaadna aduu raalli kaga tahay. Sidaad inta halkaa soo cosotaa, annagu dad tol baanu annaga dhamaynana. Tiimkaasu amar deg dega wey, anaa amar 14-kiiyo boqolka sidaadii hadda soo dhe oo huuhaa. Aniga hadda halkaa igu soo sheekee, wax kale ma taqaanid. 14-kiiyo boqolka aniga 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 sidaadii uuna hadda soo dhe. Ilka Cusub, ciyaalkan sarqaamiintan sarqaamiintu dhashay ee aan Ogaadeen magaciisu ku ciyaaray ma matelaan Ogaadeen, magaca Soomaalina ma matelaan, ma sabyad Ogaadeenna ma leh.
Mid Kaalkacaya joogana looma dili karo, loogumana jawaabi karo. War niman yow, inaa runta idiin sheegaya, ilmaadeer dhabayacooy, Majeerteenow, nimankaa ilmaadeeradeyna ah af cad waa inay xaalmarin kusoo bixiyaa. Ninka aan la xaalmariya aysan ahayn jawaabtaad bixinaysaan inaad yuusan tol isku baabi'in. Halkaa halka hawshaa lagu dimiy. Hawiyaa jaaniskan idinka faa'iidaystay, Hawiyaa jaaniskan idinka galay. Filinkii wiilal yaryaroo Daaroodkii iyo Hawiyihii iyo wiilal yaryaroo xunoo halkan fila gaangi la yidhaahdo tuuga ah oo aan kooniska soo celin oo habeen iyo maalin halkaa ku uunsanaya oo aan Daaroodkii siyaasaddii aqoon oo wejigoodii aan aqoon oo hadhkaha la taxaya aan aqoon baa halkaa idiin fadhiya, iyo afar kalkal oo iyaguna aarka ugu horreeyo oo qabyaalad idinku kala dilay. Hawsha halkaa lagu dimiyo, wax jawaabayaan la bixin. Jawaabtu Ilka Casa ha noqoto. Anigu waxaan jawaabta Ilka Casa uga dhigayaa waa shardi, waana hadalka aan leeyahay. Jawaabta Ilka Casaa laga sii qof ugaadaynayaan la taaban. Waa idiin macnaynaya, waa idiin sababaynaya, sababtaa idiin sheegaya. Sababtu waxay tahay, ninkan niman Hawiyaabaa sayidka caayay, niman isaga la jiro oo Nairobi inuu joogo matelayo Hawiyaana waa joogeen. Raggan Majeer, ninkan Majeerteena nimankaasay saaxiiba lahaayeen. In wiilkii Majeerteen inta la dilo oo weliba timihii laga xiiro, 20 nin lagu dilo, bannaanka facjirka lasoo bandhigo isagoo baryootamaya, isagoo la jir dilayo, raggii cayda sayidka iyo wiilka yar inuu Nairobi joogo ka dambeeyey, in inta hadal yaroo jilicsan laga duubto, fiidow yaroo aan la dilan oo la dhahayo Ugaadeen ammaana laga duubto, la sii daayo, kii toolka ahaana la dilo, weliba tiimku isagu mas-uulka ka ahaa. Aayadda Qur-aanka ay dhigtee noo sheega. Markaan idin leenahay Ugaadiyaan jawaab laga bixiyo, Ilka Casaa laga bixiyo, waa taasa baan idin leenahay. Ciise Maxamuud weeye ninka ninkala tegey caawa. Ciise Maxamuud waxaa la yidhi iyagii ceesaamahoodiiba saasay barxaddii ugu wareegayaan. Dhulbahantihii iyo biciidyaankii bay kala garan laayihiin. Waxay laba kelmadood bay baarayaan, aga iyo gurnada, aga iyo gurinada bay labadaa kelmadood bay dadka wada weydiinayaan. Biciidyaanka iyo Dhulbahantaha reeraawdkaan labadana waa yidhahdaan. Caawa waxaa lai sheegay laba caligariyo mid la dakray, mid cadayla ahaa mooj ma Dhulbahantu ah mise biciidyaan oo mawla caga fadhiya bay dakreen. Intay caawa mid biciidyaanay dakreen caawa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Mid biciidyaana bay dakreen. Waryaa bay ku yahaasi hee seen xagee ka timi gurnada daw bay ku siiyeen. Agaa baawa baawa biciidyaan baanahay baawa. Markii baawa yidhahdeen bay ka daayeen, halkaasa fujiyeen baa layidhi. Miiryaha la wareejinaya waa mid biciidyaana layidhi. Caligarigii Dhulbaantii, caligarigii iyo reer agarkii waxaa la yidhi Hotel Daawad, Hotel Daawad bay saf ku jiraan. Hotel Daawad caawa xitaa barxaddaa buuxdaa. Waxaa la yidhi wixii eesaan iyo ri joogtay iyo Cali Uraa iyo orgidii oo dhan iyo Ciise Maxamuudkii wax agaha iyo gurnada haya bay baarayaan. Magaaladii caawa iyagoo borobagas wada kaxaystay oo Boosaase tegay oo laanta hawada iyo Suweyta labada xaafadood xaafadaha laga taariyo ma ogtahay, iyo xaafadihii magaranaysa boqolkii buush, boqolkii buush baa saa loo baaraya caawa Boosaaso. Boqolkii buush waxaan maya tuluqada, waxaan maya shan. Waxaa yidhi Cismaan Maxamuud fara badan baa soo galay. Ilaahayga bixiya labada reer caawa.